Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso inay xagaaga u dhaqaaqdo saxiixa weeraryahanka kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior. 23 sano jirkan ayaa mar kale qaab ciyaareed cajiib ah kusoo bandhigay kooxda uu hogaamiyo tababare Carlo Ancelotti intii lagu guda jiray fasal ciyaareedkan 2023-2024, isagoo dhaliyey 18 gool islamarkaana sameeyey 10 caawin 31 kulan oo uu saftay tartamada oo dhan. Vinicius ayaa qandaraas cusub u saxiixay kooxda ka dhisan garoonka Santiago Bernabeu bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, isagoo qandaraaskiisu ku egyahay bisha Juun ee sanadka 2027. Laakiin dhowaan waxaa jiray warar laisla dhex marayay oo ku saabsanaa mustaqbalka ciyaaryahanka. Kylian Mbappe ayaa si weyn loo filayaa inuu beeca xorta ah ugu dhaqaaqo Real Madrid xagaagan. Booska uu door bidaya xidiga reer Faranse ayaana ah booska weerarka bidix, halkaasoo sidoo kale ah booska uu ka ciyaaro Vinicius. Iyadoo xidiga xulka qaranka Brazil ay Los Blancos u aragtay ciyaaryahan muhiim u ah, haddana waxaa jiray soo jeedin ah in kooxdu ay danaynayso inay dhegaysato dalabyada waaweyn ee laga soo gudbinayo da'yarkii hore ee Flamengo. Haddaba, sida uu warinayo warsidaha Fichajes, kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay hesho adeega ciyaaryahanka la yidhaahdo Vinicius Junior inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaagan. Waxaa warbixinta lagu sheegay in milkiilaha cusub ee kooxda Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, uu doonayo inuu sameeyo dhaqaaqyo muhiim ah oo dhanka suuqa kala iibsiga ah, isagoo isku dayaya sidii naadiga 20-ka goor haysta horyaalnimada Ingiriiska ay ugu soo laaban lahaayeen waddadii guulaha ee looga bartay. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay doonayso inay jebiso rikoorkeeda dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha si ay ula soo seexato Vinicius Junior, iyadoo heshiiska lagula soo wareegi karo ciyaaryahankaasna uu gaari karo ilaa 170 milyan oo geniga sterliinka ah. Xidiga reer Brazil ee Vini Jr ayaa u soo dhaqaaqay garoonka Santiago Bernabeu sanadkii 2018, isagoo ka yimid kooxda Flamengo, waxaana ilaa iyo hadda uu u ciyaaray Los Blancos 256 kulan, isagoo u dhaliyey 77 gool islamarkaana u sameeyey 74 caawin. Vinicius ayaa dhaawac yar uu soo gaaray intii lagu guda jiray kulankii kooxdiisa Real Madrid ay guusha ka gaartay Arbacadii Manchester City, balse waxaa la filayaa in ciyaaryahanka reer Brazil uu taam u noqon doono kulanka Axadda El Clasico ee horyaalka La Liga oo ay la ballansan yihiin naadiga Barcelona.